بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabka loo yaqaano oo la yidhaahdo Abi Shujaac fi lfiqi Shaaficiya. Kitaabka Matnu Lgaayati Wataqriibna waa la yidhaahdaa. Kitaabkaas ah oo mid calaa madhab alimaam Shaafici ku soconaya. Kitaabka ayaynu ku soo guda jirnay. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa darsigii afraad, wuxuuna casharku ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, wuxuu ka bilaabanayaa fasalka, yacni waxa weeyaan nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weesada jebiya. Qofka bini aadamka ee muslimka ah markuu weeso qabo, waxyaalaha weesada ka jebinaya ayuu macnaha ayaynu darsigeenna ku qaadanaynaa galabta haddii la idmo. Faslun: waladii yanqudu alwuduu'a sittatu ashyaa, buu yidhi sheekhu. Faslun: waladii midka yanqudu buriya alwuduu'a weesada waxyaalaha buriya sittatu ashyaaa, lix shay weeye. Cinda Shaaficiya lix shay weeye waxyaalaha weesada buriya, buu yidhi sheekhu. Midka koowaad waxa weeye maa wixii kharaja ka soo baxa min asabiileyni, labada jid, labada dariiq wixii ka soo baxa waxay buriyaan weesada, waa saxarada iyo kaayada weeye iyo wixii la mid ah, wuxuu doona ha ahaado. Wannawmu, yacni inay buriyaanna iyadana naskay ku caddahay weeyo. Waxa weeyaan waxyaalaha ka soo baxa labada dariiq waa duburka iyo qubulka weeye, weesada ayay iyaguna buriyaan weeye. Waxyaalaha weesada buriya ayay ka mid yihiin. Qur'aankana sheegaya, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aw jaa'a axadu minkum min alghaa'idi, mid idinka mid a hadduu aado kortag ama uu aado, yacni waxa soo xaajeysto, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yacni ha weesaysto wey. Fatayamam, macnaha waxa weeyaan biyana uu waayo. Aayad waxay ka hadlaysaa tayamumka ka hadlaysaa, qofku markuu biyo waayo xaaladihii weesaduna ay ka buraan oo xadaskii ku dhaco ayay ka hadlaysaa wey. Marka aw jaa axadu minkum min alqaa'idi waxaan ka qaadanaynaa qofka haddii uu xaajeystay inay weesadii ka budhay, ka budhay wey. Markaasu ama ha boorayso ama ha weysaysto, taas masalo kale wey. Waxyaalaha weesada buriye ayay ka mid tahay weeye waxyaalaha ka soo baxa qofka labada dariiq, labada jid. Waxaa kaloo ka mid ah, buu yidhi sheekhu, wannawmu hurdadii calaa gayri hay'atin, hay'adii iyo qaabkii aan ahayn, almutamakini qofkii la makansiiyey min alardi arla, yacni qofkii asagoo arlada meel ka mida aan mutamakin ku ahayn oo aan fadhiyin. Qofku hadduu arlada sal mugdi u fadhiyo oo caad u fadhiyo oo sidaa uu ku gam'o, weesadii kama burayso. Laakiin xaaladdaa wixii aan ahayn oo uu qofku seexdo, weesadii way ka buraysaa wey, weesadii way ka jabaysaa. Soo ma jeed waayo. Waxaa kale oo ka mid ah saddexaad, buu yidhi sheekhu, wa zawaalulcaqli, caqligii oo zuulay. Qofka caqligiisii baa tegey, caafimaad baa waa ladnaa, hadduu caqligii miyir daboolmo, yani caqli baa ka tegey dhe. Muxuu ku tegey? Bisukrin, daroogo ayuu ku tegey, aw maradin, ama xanuun iyo jiro, asagana weesadii way ka buraysaa wey, asagana weesadii way ka buraysaa wey sheekhu. Suma jidin. Waxaa kaloo weesadii burinaya walamsu rajuli, ninka taabashadiisa uu taabanayo almar'ati haweeni, haweene haddii uu taabto. Walamsu rajuli almar'ata, taabashada ay istaabtaan nin iyo haweene ay istaabtaan, alajnabiya oo ajnabi kala ah. Ajnabi waxay ka wadaan laba qof oo aan maxram isku ahayn, laba qof yacni waxa weeyaan oo isguursan kara, wuxuu doona ha ah. Xataa ninka islaantiisa weysada way ka jibaysaa, saasay qabaan Shaafici badankood. Laakiin masalada markii laga hadlayo oo xagga nusuusta lala aado, masaladan Shaaficiyada waa looga xoog badan yahay. Taabashada weysadu ma jebiso, waxayna u soo qaataan inta badan aayaddan Qur'aankaa bay daliil ka dhigtaan Shaaficiyada markay akhrinayaan: aw laamastumu nisaa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Aw laamastumu macnaha nisaa, waxay leeyihiin lamsigaasi waxaa laga wadaa taabashadii wey.
Ninka hadduu jirkiisa islaanta jirkeeda uu taabto, weysadii way ka jebinaysaa, laakiin wax axaadiisa kuma soo aroorin oo nabigeenna ka soo socda. Bal nabigeenna waxaa ka sugan xaasaskiisa inta uu waxa weeye nabigu sal ly slam uu taabtay jirkoodii inuu tukaday, bal intuu dhunkaday inuu tukaday nebigu sal ly slam. Marka nebiguna meel uu ku reebay oo ku nahiyey oo uu yidhi taabashada yacni weysada way ku buraysaana ma jirto. Saddexda madhab oo kaleeto, madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyada iyo Maalikiyadu, waxay qabaan taabasho inaysan weysada ku burayn. Ayaga laftigoodaa kusii kala adag suma jiri, laakiin sida dhexdhexaadka madhabka ugu dhexdhexaadsan raajixa waxa weeye qofku hadduu lishahwa u taabto, qof dumara lishahwa hadduu u taabto, waxay leeyihin way ka buraysaa. Taabashadu sideeda kale bay xaaraan u tahay mooyaane, laakiin hadday istaabtaan jirka iyagoo aan isu qasdin, waysada ma jebinayso, waxba ma jebinayso, ama ninka xaaskiisa ha ahaato ama qof kale oo bini aadan ha ahaato. Sidaasaa xoog badan oo raajixa, axaadiisaynu ku caddahay oo nabigeena sal alla alay slam ayaa sameeyey weeye, xaaskiisa intuu taabtay ayuu tukaday nabiga sal ly slam. Waay wuxuu yihi marka sheekhu: walamsu rajuli, taabashada ninku uu taabanayo, almar'ata haweeney, alajnabiya ee ajnabi ka ah, ajnabiyata ee ajnabi kale ah, min gayri xaa'ilin teed la'aan. Gayri xaa'ilin waxaa laga wadaa jirkoodii waa inaysan wax u dhaxaynin, waa in jirkii istaabtaanoo wax kala teedaya. Yacni masalan maraad iyadii saaran haddii jirkii istaabto kama jebinaysay leeyihin, laakiin haddii aan wax teeda u dhaxaynin oo kala jirka kala celiya, weysadii way ka buraysaa wey saas. Wa masu farjil aadamiyi, bini aadamka farjigiisa taabashadiisana way ku buraysaa wey. Wa masu taabasho farjil aadamiyi, bini aadamka farjigiisa oo la taabto, bibaadinilkafi calaa casha beerkeeda lagu taabto, calaa casha beerkeeda haddaad xuminkii taranka aad ku taabato, walow kaagaba ha ahaado, suma jidin, ama qof kale bini aadam ha ahaado, weysadii way ku buraysaa. Laakiin bibaadinilkafi madhabkan ayaa khaas la ah xadiiska. Laakiin maxaa ku soo arooray? Yacni waxa ku soo arooray qofkii taabta farjiga ha weysaysto bin sal slam, suma jidin. Qofkii taabta, yacni waxa weeyaan, yacni qofkii waxa weeye xubinka taranka taabta wuxuu doona ha ahaadee. Xadiidka Busra bintu Safwaan radia allahu canha waxay leedahay anna nabiya sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man massa dakarahu falaa yusallii xataa yatawadda. Qofka farjigiisa taabtaa yuusan tukanin xataa yatawadda, ilaa uu weysaysto. Marka taabashadii lama qaydin oo calaa cashi laguma qaydin. Xadiis sheegayo caddaynaya in calaa cashi ay tahayna ma jiro. Marka qofka xataa meeshiisa xataa hadday taabato, saasa madaahibta kale u badan yihiin, xataa jirkiisa kale haddii uu xubinkii taranka uu taabto wuu ka weysaysanaya. Hooyada xataa hadday ilmaha yarka xataa haddii ay iyadoo weyse qabtaa haddii xuminkii uu xuminkeedii uu taabto way ka weysaysanaysaa wey. Maxaa yeele bini aadama waa bashar wey saas. Wayatawadau man masa dakara, suma jiri. Marka wuxuu leeyahay wamasu farjil aadamiy, bini aadamka farjigiisa taabashadiisa, bibaadini lkafi calaa cashi beerkeeda, iyo wamasu xalqata duburihi, taabashada qofku uu taabanayo xalqata duburihi, dabada wareegeeda. Dabadu waxay leedahay ningax, soo maha? Qofka bini aadamka dabadiisu meel waxay yar oo ningax ah oo marka uu maaragtayna uu xaajada gudanayana way furantaa, marka kaleetana way awdantaa, soo maha? Meeshaa qofku haddii uu taabto waa qiyaasan calaa daalika, arrinka hadda aan soo marnay uga qiyaas qaadanaya, suma jiri, xubinka taranka. Marka asagana weysadii way ku buraysaa leeyihiin. Yacni wamasu xalqati duburihi cala aljadiid waa qowl jadiid haddii la qaato weeye. Imaamka Imaamu Shaafici ayaa wuxuu lahaa laba madhab, laba qowl buu lahaa madaahibtiisa ku leeyahay: qowl la yidhaha qowl qadiim la yidhaahdo iyo qowl jadiid la yidhaahdo. Markuu uu joogay Ciraaq joogayna qowlkaasu lahaa qowl qadiimka ah, markuu Masar joogayna qowl macnaha wuxuu lahaa yacni waxa weeyaan macnaha qowlka jadiidka ah, suma jadiid. Marka calaljadiidi waa midka dambe wey, midka dambe, qowlka dambe haddii la raaco wuxuu leeyahay dabada wareegeeda qofku haddii uu taabto, yacni waxa weeyaan Imaamu Shaafici baan sidaa qaba. Waxa weeye markuu joogay Masar ayuu macnaha arrinkaa fatwooday wey.
Waana qiyaasan calaa daalika, arrinkaas uga qiyaas qaadanaya xubinka taranka meesha wax ka imaanayaan wey taabashadaas. Faslun waladii yuujibu lqusla waladii faslun waladii midka yuujibu waajibiya algusla qubayska, waxyaalaha waajibiya sitatu ashyaa, lix shay wey, lix waxyaalood baa qubayska waajibiya. Halaasatun saddex, algusl haddaad tidhahdo qoynka guddo iyo algaslu haddaad tidhahdo oo qoynka kor dhigto, labadaba waa saxiix wey cinda alluqawiyiin, waa saxiix wey sumijid. Marka wuxuu ku leeyahay waladii midka yuujibu waajibiya alguslu qubayska sitatu ashyaa, lix shay weeye. Halaasatun saddex, tashtariku waxaa wadaaga, saddex waxaa wadaaga fiihaa dhexdiisa alrijaalu raggi iyo wanisaa dumarka. Saddex ragga iyo dumarku ka dhexeeya qubayskaas wuu ku wada waajibaya. Wahiya saddexdaa waxaa ka mid ah iltiqaa'u alkhitaanayn, labada gudniin kulmitaankooda ay kulmaan, inay ishaleelaan, isku dhacaan labada xumin ee taranka weeye, labada meelood ee macnaha waxa weeye gudniinku midida markii la gudayo qofka la mariyo ragga iyo dumarka hadday istaabtaan, labadaa qofka maxaa ku waajibaya? Qubays baa ku waajibaya. Taabashadaasi ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, yani waxba laguma qeydin wey, suma jeed. Waa in waxa weeyaan qubays baa ku waajibaya wey. Waxaana u daliila xadiiskii nabigu sheegay, macnaha uu ku caddeeyey sal alla alay slama, yacni waxa weeyaan labada ninku haddii uu xaaskiisa afarta adina isdhaafsadaan, xuminkiina uu xuminka taabto, wa in lam yanzil, yuusanba ku biyo dhicine, qubays baa ku waajibaya. Waana xadiis saxiix wey oo nabigeena ka sugan sal slam. Xadiiska Abi Hurayra warinaya, nabig wuxuu leeyahy sal alla alay slam, wuxuu leeyahay: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, hadduu nin ku fadhiisto adimada dhexdooda xaaskiisa afartii adin ay isgashadaan, suma markaa jahadahaa, suma jidi, markaa uu galo xuminkii, uu xuminkeedii uu taabto, uu dhex galo, faqad wajaba calayhi alquslu, waxaa ku waajibay qubays ayaa ku waajibay. Wa fii riwaayatin limuslim wuxuu leeyahay: wain lam yunzil, yuusanba ku biyo dhicin, yani biyi baysan ka imaanin wey, xataa haddaan biyo ka imaanin qubayskii waa ku waajibaya wey, suma jidi. Wa inzaalulmaniyi baa ka mid ah iyadana waxyaalaha qubayska waajibiya oo raggiyo dumarku ay wadaan. Waxaa ka mid ah minada oo soo degta wey. Minadaasi ama soojada ha ku timaado, fii xaalati alyaqda ha ku timaado, ama fii xaalati lmanaam ha ku timaado. Qofka isagoo hurda oo hurdo ku jira ha macnaha waxa weeyaan oo riyo ku jira, yani biyahaas ha ka yimaadeen, ama isagoo soo jeeda ha ka yimaadeen, xataa isagoo keligii ah hadday biyahaas ay ka yimaadaan qubays baa ku waajibaya wey qofkaas, soo ma jeed. Wa inzaalu lmaniyi, minadii oo soo degtayna qubays baa ka waajibay, iyadana waa waajib weeyaan. Waalmowtu, geeridiina iyagana waa loo qubaynaya, raggi iyo dumarkii waa la mayraya hadday dhintaan, soo maha? Qofku markuu dhinto, maxaa nabigeena ka sugan sal lla ly slama? Hadduu qofku uu yahay qof muslim ah oo muslim ah, yacni dee waxa weeyaan axkaamta islaamka buuxsaday, waxa weeyaan waa la mayraya oo waa la kafmaya oo waa la duugaya. Waxyaalahaasoo dhanna muslimiinta oo dhan ayuu saaran yahay. Dadka meesha ku nool ee meydka la nool waxaa waajib ku ah, kifaa'i ah dushooda in ay asturaan qofka meydka ah. Waxyaalaha xaqa ugu yeelanaya waxaa ka mid ah in loo qubeeyo, in la kafmo, in markaas kadibna jinaasadiisa la raaco, in god loo qodo, in la duugo. Arrimahaasoo dhan waxay waajib ku tahay dadka meesha degan oo joogo wey, sida sharciga ah wey. Laakiin innagu waxaynu samaynaa, qofku wuxuu samaynayaa markuu qof ka dhinto, xaafadda xataa u sheegi maayo, qabriga wuxuu u dirsanaya, cid u dirsanaya, wuu soo iibsanaya, wuu qaadanaya, wuu soo asturanaya. Dhib mala, way fiican tahay. Laakiin markii la waayo arrinkaasi, meydka in la asturo ummadda muslimiinta buu ku waajibaya. Wa halaasatu, saddexna, takhtasu waxay gaar ku tahay bihaa iyada annisaa, dumarkay khaas ku tahay, dumarka ayay khaas ku tahay oo raggii markaa way ka baxeen. Wa hiya waxa weeye iyadu alxaydu, xaydki. Gabadhii markii xayd ku dhaco oo xaydka uu ka go'o, intaysan cibaadadii la imaanin qubays baa ku waajibaya. Wixii aan soonka ahayn, cibaadooyinka wixii aan soonka ahayn, waxaa la rabaa inay ka qubaysato. Soonka oo jidha way xihan kartaa. Haddii intuu ka go'o ay soonka xidhato oo markii salaaddii subax markaa la gaaro ay ka qubaysato, waa caadi, dhib ma laha. Jinaabo oo dhan way bannaanta, wax kasta oo qubays waajibiya. Xataa ninku hadduu xaaskiisa u tago oo markaa isagoo jinaabo qawaagu ku beriyo, salaaddu iyaysan ka tegin, soonkii waxba ka gaari mayaan, salaaddu iyaysan kaa tegin, way ka qubayso wey. Marka xaydkii Qubays baa ku waajibaya. Wannifaasu, nifaaskuna waa waxa weeyaan waa dhalmadii wey, dhalmadii wey. Macnaa haween markii umusho nifaas ku dhaco, iyadana markuu dhiigu ka go'o maxaa ku waajibaya? Qubays. Iyo walwilaadatu, dhalidii. Waa laba arrimo isku macnaa wey, isku dhow dhow, isuma jid, laba shay isku macnaa wey, isuma jidi. Wilaadada waxay ka wadaan ilmuhu marka uu dhasho, maarta ilmuhu marka uu dhasho, waxay dhalitaanka ilmuhu dhalanayo, ilmaha asalkiisa mino lagama abuurin, mino kama guntamin. Waagi ugu horreysay ilmahan Ilaahay muxuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala? Soo mino maaha. Minadaa marka ilmihii markuu caloosha ku weynaayo dhalitaanka uu dhashay, waxay leeyihiin marka waxaa soo baxay ilmahaasi waa mino soo baxday oo kale ay ka wadaan, soo ma jeed. Nifaaskuna waa dhiigga caadigaayo islaanta ku dhaco markay umusho, dhiigga ka yimaado soconaya 40-ka beri soconaya, ama ka yarba waa socon karaa, ka badana waa socon karaa. Oo madaahibtu waxay qabaan ilaa 60 beri buu socon karaa, 40 beri ka yarna wuu socon karaa. Laakiin sida qaalibka muxuu socdaa? Wuxuu socdaa 40 beri, saas wey. Waynu ugu tegi doonaa dil baabkiisa ugu tegi doonaa insha Allah dilan. Walwilaadatu, dhalitaankii haddii ay dhashana iyadana waxa weeyaan waxa ku laasimaya qubays weeyaan. Faslun. Wa faraa'id lgusli halaasatu ashyaa. Waxyaalaha faraa'idee waajibaadka ah qubayska waa saddex shay weeye. Halaasatu ashyaa, saddex shay weeye. Anniyatu, niyad, anniya. Qofku marka uu qubaysanayo waa inuu niyad la yimaada. Anniyatu ruknun calaa kulli camalin, calaa kulli camalin saalixin. Camal kasta oo Ilaahay loogu dhowaanayo niyaddu waa rugni ka mida arkaanteeda wey, camal kasta. Inama alacmaalu binniyaat, waataynu soo marray, soo ma? Camal kasta wuxuu ku ansaxayaa oo ku guntamayaa niyad in lala yimaado. Marka niyad baa ugu horraysa wey. Ilay qubaysku waa cibaado weeye. Qofku markuu shay ka qubaysanaayo waayo, markuu qofku u qubaysanaayo, yacni maaragtay acmaashiisa inuu guto, qubayskii muxuu ka mid yahay? Waxyaalihii dahaaradiisu ka mid aha, dee cibaadaduu ka mid yahay wey. Wa isaalatu najaasati, najaasada inuu iska zuuliyo qofkii iska dhammeeyo waa faral wey, oo jirkiisa wax najaasa uusan ku reebin waa farad. In kaanad hadday tahay najaasadaasi calaa badanihi, jirkiisa korkiisa hadday tahay, jirkiisa hadday tahay, waa inuu iska dahiro wey. Waxaa kaloo farad ah wa iisaalulmaa'i, biyaha inuu gaarsiiyo ilaa jamiici shacri, timaha oo dhan, timihiisa dhammaantood waa inuu biyaha gaarsiiyo wey. Iyo walbasharati, jirka, walbasharati, jirkana waa inuu biyaha gaarsiiyo wey. Iyadana waa waajiba, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahayo. Wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaal, xadiidka Caaisha waxay leedahay ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana ida iqtasala min aljinaabati bada'a fagasala yadayhi, suma yatawada'a kamaa yatawada'u lisalaa, suma yudkhilu asaabicahu fi lmaa fayukhallilu biha usuula shacrihi. Suma jir, timaha guntooda ayuu falanqeynaya, biyaha gaarsiinaya. Xadiiskana waatuu lahaa aljinaabatu amaana, yacni waxa weeyaan jinaabadu waa ammaano wey. Qofka waxaa la yidhi haddii maanaa waxaa jirkiisa meel qalalan isagoo ay jirto uu ka tego jinaabadii uu ka tego, maalinka aakhire meesha cadaab baa lagaga jarayaa, cadaab baa lagaga goynaya. Marka waa inuu qofku jirka dhaqo wey, jirkiisina o dhan waa in dhaqo. Marka waxaan waajiba inuu jirka gacantii marmariyo waajib kuma aha, laakiin biyaha waa inuu jirka iyo timaha gaarsiiyo oo biyuhu timaha ay galaan baa waajib ah. Soo jeed. Wa iisaalulmaa'i, biyaha waa inuu gaarsiiyo qofkii ilaa jamiici shacri, tinta dhammaanteed, iyo walbasharati, jirka. Tintu marka midda madaxa keliya maha, waa meel kastoo tintu kaga taalla wey, gudaha ha ahaato, meel kasta ahaato, waa inuu biyaha gaarsiiyo wey. Iyo walbasharati, jirka. Wa sunanuhu ma ku darnaa? Soo jeedinaa ya ma jeedinaa? Halkaa inuu joogo insha Allah. Waa ku soo celinaya, dhegeysta, marka dul maraya, hal mar baa dul maraya insha Allah. Dhegeysta ardayda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faslun. Waladii yanqudu lwuduuca, waladii midka yanqudu, yani waxyaalaha buriya, shayga buriya alwuduu'a, weesada waxyaalaha buriya, sitatu ashyaa, lix shay wey. Maa kharaja, wixii ka soo baxa, min asabiileyn, labada jid mid ka mid ah wixii ka soo baxa oo dhan, wuxuu doona ha ahaado.
Wanawmu hurdadii calaa gayri hay'atin mutamakin, qofkii la makansiiyey arlada makaano fadhi isagoo ku sugan wixii aan ahayn oo dhan, hurdo kasta oo aan makaano fadhi ahayn weesadii way ku buraysaa wey. Marka halka haddaynu waxaynu isku taagno, culimmadu waxay ka hadleen hurdadu ma lidaatihaa bay waxay u tahay xadas mase uma aha, ligayrihaa bay u tahay. Waxaa loo badan yahay lidaatihaa uma aha, lidaatihaa uma aha, yacni oo iyadu hurdada ahaan macnaha gama qofku gamayo uma ahee, waxyaalo kale iyadu ay keenaysa sabab u noqonayso bay weysada ku buraysaa. Maxaa yeelay qofku markuu fadhiyaba oo salka uu ku fadhiyo, xataa hadduu hurdo weysada kama burayso. Suma jiro. Xadiis baa marka jira, xadiis Cali bin Abi Taalib laga warinaya radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal ly slam: wikaau sahi alcaynaan, faman naama falyatawada. Wuxuu leeyahay nabi sal ly slama, wuxuu yidhi qofku marka uu seexdo oo caadi dhinac dhinac u seexdo, waxaa la yidhi indhaha labada indhood markuu isku qabto ningaxa dabadaa furmaaliya. Dabada waxay ningax yar oo qofku markuu soo jeedo soo jeedkaasuu ningaxa ku ilaalin karaa, oo wuxuu khiyaar u leeyahay baa layidhi wixii dabada ka soo baxaya hadduu doonana wuu celin karaa, hadduu doonana wuu sii dayn karaa, khiyaar buu leeyahay mar haddii inuu soo jeedaan, hadduusan bukin dee uusan xanuunsanayna xanuunkaas uusan ka keenin. Laakiin hadduu qofku waxaa la yidhi seexdo baa layidhi oo indhaha isku qabto, markii waxaa la yidhi indhahaasi uu daboolo baa layidhi, suma jeedid, wikaau sahi alcaynaan. Marka waxa weeyaan haddii marka waxa la yidhi qofku waxa la yidhi uu seexdo oo indhaha isku qabto, ningaxa dabadaa furmaya. Mar haddii ningaxu furmana dabada markaa dee khiyaar malihid, iyadaa waxa weeye hadday doontana way sii daynaysaa, hadday doontana way haynaysaa, soo ma? Neeftii way ka baxaysaa, bay dabadii way iska baxaysaa. Marka waxaa la yidhi sidaa daraaddeed waxaa la yidhi weesadii way ku buraysaa mar haddii dabadii wax ka yimaada. Marka qofka isma hubo, waxaa la yidhi nabig wuxuu sal ha weesaysto wey, ha weesaysto.
Laakiin dhulka haddii lagu cabo
Ee faman naama falyatawadda yah.
laakiin lagu hayo waa
Hadduu laakiin dabada dhulka ku hayo, dee ninkixi wuu isku hayaa wey. Weligii maantana hadduu hurdo ninkixi wuu daboolan yahay, laakiin hadduu dhinac u seexdo wuu ballaqmayaa wey. Waxaa kaloo jira baabkan oo sheekhu uu ka tegey calaa madhabihi, waxaa jira shay kale oo weysada waajibinaya biladilla, hilibka geela. Shaaficiyadu ma qabaan, madhabka shaaficiyada, yacni shaaficiyada oo dhan lama odhan karo, aimo waaweyn oo shaaficiyada ka tirsan way qabaan in hilibka geela weysada uu buriyo, laakiin waa aqlabka wey, agsarkooda hilibka geela weesada wuu buriyaa. Laba xadiis baana ku soo aroray saxiixa, xadiiska Baraa binu Caazib iyo xadiiska Jaabir binu Samura. Waa laba xadiis oo saxiixa oo nabigeena ka sugan. Nabiga la weydiiyey sala allahu alay wasalam, waxaa lagu yihi: rasuulkii Allow, hilibka ariga ma ka weesaysanaa? Nabig wuxuu haddaad doontaan yani ka weysaysa, haddaad doontaan iska daaya, yani khiyaar buu nabi sal slam. Markaase waxay hilibka geelana nabig wuxuu ka weesaysta, haa, hilibka geela haddaad cuntaan ka weesaysta. Sida raajixa ahna waxa weeye hilibka geela waa laga weesaysanaya. Waa fahamtay soo maa? Waana looga xoog badan yahay madhabka shaaficiyada weya, waa looga xoog badan yahay. Wa lamsu rajuli waxaa ka mid a buu yidhi sheekhu, wa zawaalulcaqli, caqligii oo tegey, bisukrin daroogo ku tegey, aw maradin ama xanuun, iyo wa lamsu rajuli ninka taabashadiisa almar'ata haweeney uu taabto, alajnabiyata ajnabi ka ah, min gayri xaa'ilin teed la'aan, waxba iyagoo aysan u dhexaynin gacmoodu istaabtaan. Masaladaasna waa laga xoog badan yahay. Sida raajixa ah taabashada weysada kuma burto. Lamsigan Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu ku fasiray galmada, aw laamasmu nisaa'a. Xagga luqada markii la aadana lamsigu wuxuu keenaa inta badan qur-aanka wuxuu keenaa galmadu keenaa. Ninku markuu xaaskiisa u tago baa qubaysku waajibaya wey. Aayado badan oo qur-aana soo arooray oo lamsigu uu ka cabirayo galmadu uu ka cabirayo. Qur-aanka meel lamsigu sheegaayo oo taabasho jir uu ka hadlaayo ma jirto, laakiin taabashada muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa galmada. Weliba inta badan aayadaha wuxuu ku yimaadaa axkaamta dalaaq markii laga hadlaayo, axkaamta marka an yatamas macnaha an yatamasuuhunna, marka aayadaha qur-aanka laga hadlayo an yatamasa wixii la mid aayaadkaas oo kale, Waxaa laga hadlaya waxa weye ninka xaaskiisa intuusan taabanin. Taabashadaasna waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa jimaaca, jimaaca waa galmada wey. Marka lamsigaas aayadda sida raajixa oo aymo waaweyn ay marayaan waa galmada wey. Ilaahay markuu leeyahay aw laamastumu nisaa'a falam tajiduu maa'an, waa marka waxa weeyaan ninku xaaskiisa u tago biyana uu waayo baa laga hadlaya. Sidaa daraaddeed nebigana waxaa ka sugan intuu dumarkiisa taabtay, xaasaskiisa intuu taabtay oo la baashay, jirkiisu taabtay, inuu tukaday Nebiga sal ly slam. Xataa nebiga isagoo tukanaya, gurigiisa ku tukanaya, ayay Caaisha nebiga sal alla alay wasalama waxa weeyaan lugaheeda ayuu nebiga sal ly slam iska leexinaya oo gacanta ku taabanaya. Marna markuu istaagana way fidsanaysa, soo ma jeedi, salaad buuna ku jira nabig sal slam. Marka taabashadaasi waxa weeyaan saxiix ma aha in labada qof hadday istaabtaan ay wasada iska jebinayaan, saxiix ma aha. Wa masu farjil aadamiya, bini aadamka farjigiisa taabashadiisana wayse way ku buraysaa, iyada waa sawaab, bibaadini lkafi calaa cashi beerkeeda. Wa masu xalqati duburihi, dabada wareegeeda taabashadeena way ku buraysaa, cala aljadiidi, qol jadiid haddaan qabanno. Faslun waladii yuujibu, waxa macnaha shayga waajibiya alqusla qubayska sitatu ashyaa, lix shay weeye. Salaasatun saddex tashtariku waxaa wadaaga fiiha dhexdiisa alrijaalu ragga iyo wanisaa dumarka. Wahiya iyaduna waxa weeye iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudniin yacni kulmitaankooda iskulmaan wey. Iltiqaa'u waxaa kulmay, waxaa istaabtay oo kulmay alkhitaanayni, labada gudniin. Khitaaneynku waxaa la yihahdaa waa macnaha waxa weye khitaaneyn, alkhitaanayni markaan leeyahay soma yidhi yaadaasa lagu nasbinaya, soo maha? Waxay sheegaysaa labadii gudniin baa laga hadlaya, labadii gudniin baa laga hadlaya. Marka waxa weeyaan labadii qof, ninkii iyo gabadhii, meesha midida lagu saro mid walba midka kale hadduu taabto oo labadii xun istaabtaan, waxaa ku waajibaya qubays baa ku waajibaya. Iyo wa inzaalulmaniyi, minadii oo soo degtay, minadii oo soo dhacday, iyo walmowtu geeridii, saddexda waa wadaagaan. Wa salaasatu saddexna takhtasu waxay khaas iyo gaar u tahay biha iyada annisaa dumarka. Wahiya iyadu waxa weeye alxaydu xaydka, iyo wanifaasu nifaaskii, waa markii umusha dhiigga ka yimaada, iyo walwilaadatu dhalitaankii marka ay dhasho. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.